Cismaan Cumar Dool oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani kuna sugan wakhtigan dalka Norway oo Saab TV la soo xidhiidhay ayaa ka hadlay hadalkii wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, taasi oo uu wasiirku tilmaamay inaanay xisbiga Waddani daacad ka ahayn Somaliland. Cismaan Cumar Dool ayaa sheegay inuu hadalka wasiirku yahay mid bulshada kala qaybinaya, islamarkaasina aanay wakhtigan munaasib ahayn in hadallo bulshada waxyeelaynaya ay mas-uuliyiinta xilalka haya warbaahinta isku mariyaan. Siyaasi Cismaan Cumar Dool ayaana fariin u diray wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Waan idin salaamaya haddaad tihiin Saab TV. Anigaa idinla soo xidhiidho, waxaan idinla soo xidhiidhay inaan in yar ka idhaahdo silsilad socota oo ku saabsan hadal inta badan iminka laga soo ilbaxaayo, laakiin hadal bukaana oo iminka soo bogsanaya oo dadka Somaliland ay qaadsiiyeen rag madax kaa ama ay bulshada Somaliland ku gumaysteen. Hadalkaasoo ah kala qaybin bulshada la kala qaybiyo, oo halkii waxqabad iyo horumar iyo midnimo iyo isku duubni looga shaqayn lahaa iyo walaalnimo, la doono in la kala qaybiyo, lagu kala fogeeyo. Hadalkaasoo ah hadalka ay aadka caanka u ah ee la yidhaha cid baa Soomaali weyna. Hadalkaasi oo marba hadal ogaan loo soo dhex geliyo, aan iyadoo ujeeddada la leexinayo, ayaa waxaa sida la wada ogyahay berdhaweyta dalka yimid gabadh wafdi u hogaaminaysa, gabadh waddankan aan jooga ka tagtay oo Norway u qaabilsan Soomaaliya, taasoo taytalkeedu uu yahay inay tahay dib u heshiisiinta, ay halkaa u joogto dib u heshiisiin. Taytal noocaasa gabadhaasi ay sidatay, dowladda Somaliland qaabishay, xisbiga Waddanina uu qaabilay. Dabadeed barta Facebook ee guddoomiyaha xisbiga la soo geliyey inuu la kulmay guddoomiyuhu gabadhaas Soomaaliya u qaabilsan Norway dib u heshiisiinta. Hadalkaasoo ogaan laaxin loo geliyey xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka mid ah hadalkaa dadkii ku dhex dhacay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Saleebaan waxa uu hadal golo kafuula oo ka fiirsasho la'aana ayuu hadalkaa ka yidhi, isagoo wasiirkii dhammaa ee warfaafinta ah, isagoo ah wasiirkii la doonayay inuu ummadda ku mideeyo, taytalka uu haysta iyo wasaaradda uu haysto oo ah wasaaratul tacliimiya oo kale ah. Warfaafinta iyo wasaaradda tacliinta waa isku mid, labadaba dadka ay wax baraan, wixii ay baraan unbaanay bulshadu la timaadaa suuqa. Marka wasaaradda warfaafinta oo uu Saleebaan joogo TV-geeda iyo idaacaddeeda, oon aad iyo aad uga tacsiidaynayo inay isaga magaciisa ku baxayso waxyaalaha ay ku hadashiyo waxyaalaha ay qorto, ayaa wuxuu wasiirku isla soo taagay in xisbiga Waddani aanu Somaliland daacad ka ahayn. Hadalkaasoo ah hadal gefa, xisbi dhan oo shacabkii Somaliland kala badho codeeyeen in ku dhowi, iminkana sugaya inay kala badh iyo inka badaniba u codeeyaan, u diyaara inuu dalka la wareego, xukunka qabto, ayuu Saleebaan hadalkaa qadafkaa ka sheegay wasiirku. Waa loo jawaabay wasiirka, waxaana loogu jawaabay luqaddii uu ku hadlunbaa lagula hadlay, oo waxaa lagu yidhi adiga laftaadu Somaliland daacad kama tihid. Saleebaan hadalkii isaga shakhsiyaddiisu maana la abbaaray, la taargidgareeyey, deegaan lama taaban, reer lagama hadal, isaga shakhsiyaddiisaa la abbaaray. Saleebaan hadalkii wuu ku soo noqday sidii silsiladdii guba ama silsiladdii xaydha, oo wuxuu haddana ka bilaabay meel halkii ka sii qallafsanoo. Horta marka hore isagaa isdifaacay, isaga ayaa isdifaacayoo layligu biyaha kashkiisa ku jiru ka didaa baa la yidhi. Waxaabuu isu difaacayba siduu u markhaati furaya hadalkii lagu yidhioo wuxuu sheegtay inuu Somaliland ilaa 91-kii uu soo shaqeeyey, inuu la socday, inuu xilal ka qabtay. Inuu sheegta may ahayn, uma baahna de, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Haddana Saleebaan halkii kumuu joogine, waxa laga qabtuu yidhi miyaan ka daaya hadal uu reer ku soo hadal qaaday. Reerkaana waa la garanayaa uu sheegaayo. Waxaan leeyahay owow Saleebaanow, waa kuu ognahay 91-kii inaad Somaliland inaad xilal ka soo qabatay, inaad ku badhaadhay, inaad iyadoo nabada alxamdulilaah ragga ugu sarreeya noqotay. Laakiin ma og tahay dadkan aad adiga laftaadu leedahay waddanka daacaduma aha oo waa Soomaali weyn aad ku sheegaysaa inay yihiin kuwii u soo dhintay, u soo dhugcay, Qaybta ugu weyn ka qaatay horta awow taa ma og tahay? Deegaanka aad sheegataa tidhi dadkaasaa lala hadlayaa, lala hadli maayo. Dembigaaga ha kula galgalanin Harti. Harti cid la hadlaysa wuxuu yahayna waa la garanayaa, wuxuu geyo iyo wuxuu galana Harti waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan waa dad magac ku leh taariikhda Soomaalida iyo Somalilanba, waa dad gumaysidiida, waa dad aan dulmiga jeclayn, waa dad ka dhiidhiya xumaanta Harti. Waxa aan ku leeyahay oon kugula talinayaa, lafta gurbuudha xaragana ha ka tegini. Xisbigaaga oo ay kugula jiraan kuwanaad maagaysa qaar badani oy ka mid yihiin dowladda Somaliland, reerka aad sheegaysa lagaa qabtay waa Garxajis. Reerkaasi waa reer kula dhashay, waa reer dalka u dhashay, waa reer dadka ka dhashay. Waxa weeyaan sida Soomaalidun bay yihiin. Intooda awow Somaliland kula joogta ee aanad ka lahayn iyaguna aan ka lahayn, ha ku gefin, ha ku gefinoo ha qodax qaadanin, ha sii wadin silsiladdaa. Silsiladdaa ayaan lagula dabagelin, dad dhan ha isku soo jeedinin. Waxa aan ku leeyahay doorashadan iminka soo socotaa ma noqonayso kuwii horoo kale. Shaamba dambe dadka lagu isticmaali maayo, dadka lagu kala qaybinayo, dadka waa la midaynayaa, dadku waa walaalo. Sidaasaa deegaanka aad sheeganayso ee aanad halkaa u dhaafin ee ka Somalilaannimada ka dhex maqan ee la wada og yahay, waa dadkaasna wanaag baa lagu doonayaa inaad wanaag ku doonto dadkaas ood intana midayso, intaana aad soo kaxaysaabay ahayd. Awow intan haddaad kala qaybiso intaasina iman mayso. Waxaana rajaynayaa inaad noqotaan mas'uuliyiin garanayso shaqadooda waxay tiyo waxay ka hadlayaan iyo dadkoodu waxay xaq ugu leeyihiin. Dadku kala qaybin iyo kala qaybin iyo isku dir xaq idinkuma lahaa. Waxqabad inta taagtiinnaa iyo midnimo iyo walaalnimo ayay xaq idinku leeyihiin.
Waddani waxaa hadlay, xisbiga Waddani baa hadlay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxay ku tilmaameen inuu nin ku jooga gunno yahay. Waxay gef ka galeen dadka dega gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, oo ay ku sheegeen inay Somalilaannimada ku yihiin qof xil haya ama gunno qaata. Haddaan taariikhda dib ugu laabto kelmad, Somaliland shaqadeeda waxaan bilaabay 1991-kii. Ciddii ugu horraysay ee aanu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi, Maxamed Kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah. Wafdigii ugu horreeyey ee nabadeynta ee Oog lagu qabto ayaan ka bilaabay Somaliland inaan u shaqeeyo. Bari oo dhan baa nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey. Waxaan kala shaqeeyey rag magacyo iyo mansab ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland. Waxaan soo dhaqaajiyey tani ciidanka maalintii boliiska la asaasayey, askarigii ugu horreeyey bari anigaa ka keenay, Cabdidhibow loo dhiibay. Ciidanka qaranka guutadii koowaad markii la asaasayey ee uu inay Ismaaciil inay Xasan Ismaaciil Xasan Cali Abokor taliyaha ka ahaa, ninkii ka keenay bari baan ahaa. Ilaa maalintaa, ilaa maalintay dhaqaaqdo gobollada bari, dastuurka markii la samaynayey loo footaynayay, wasiir baan ahaa. Gobollada bari oo dhan anaa hogaaminaya dastuurka markii loo footaynayay. Geed gaaban iyo geed dheer Somaliland tay joogtaba waan soo taagnay. Contribution qof naftayda iyo xoolahayga tiifiyaday ku jirtaa, anigoo laygu dilayo, laygu garaacayo, hantidaydii lala wareegay ayaa laga helayaa YouTube-yada. Haddaan xagga kale u dhigo, historically waxaan ahay ninkii awowgii sameeyey xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xilalka aan soo qabtay, qof bini aadan oo Somaliland jooga dadka ugu badan ee soo qabta oo aanan hadda tirin karin ayaan ka mid ah. Caafimaad, gaajo, busaarad, wanaag Intaba Somaliland waa la soo maray, dhib iyo dheefba waa la soo wadaagay. Ma waxaan ahay ninkii Somaliland sameeyey dadkii ka mid ahaa, mise nin gunno kula jooga ayaana? Aad iyo aad baan ummadda Somaliland baan markhaati uga dhigaya in cid madaxnimo dalka ka rabta oo inay ilaa heer madaxweyne dalka hoggaamiso rabta inay muwaadin noocaa u soo shaqeeyey oo dhib iyo dheefba ilaa 1991 oo aan garanayo wejiyada ay lahayd iyo dhibaha ay soo martay iyo siday isu kala beddeshay iyo wixii horumar iyo wax taagnaaba, in intuu nin soo taago yidhaahdo macnaheedu Saleebaan wuxuu ku joogaa gunno. Ummadda reer Somaliland ayaa markhaati ka noqonaysa, anigana layguma odhane. Waxaa lagu yidhi dadka deegaanka intaa la egdigan ayaa lagu yidhi, ummaddii lagu yidhina waa maqlaysaa, cidda tidhina iyadaa dee taqaana sababtaa. Waxaanse sheegayaa hal qodob. Qodobka uu leeyahay wuxuu u yaqaanaa malaha xisbiga Waddani cidda aan ku abtirsan ma ka daayaa? Waaya, guul baan idiin rajaynayaa. Ummadda reer Somalilandna ka gees ka gees waxaan leeyahay sharaf baad mudan tihiin.